Qofkii maanta lacagtiisa keensada ayuunbaa bila helaya.
Bulshada xaafadaha ay guddiyadana matalayaan iyo guddiyada kale, waxaan leenahay guddiyadiina la shaqeeya, garab istaaga. Guddiyadana wixii su-aalay u baahan yihiin xaq bay u leeyihiin inayna weydiiyaan, kulama soo codsadaan. Waxaa laga yaaba meelaha qaar dadka qaar inay su-aalaha aanay ka jawaabi karin la weydiiyo. Diyaar baanu nahay.
Mararka qaar waxaad arkaysaa hooyooyinkunbaa si toosa u ogey biyo adag iyadoo caruurtii naloogu shubay oo booyadii waxay doonto oo uskaga, laakiin waxay wakaaladdu damaanad qaadaysaa in dadkaasi helaan biyo caafimaad qaba oo dalkoodii iyo wakaaladoodii iyo qarankoodii kasoo jeegareeyeen.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa ahayd mid ay heshiis ku wada gelayeen wakaaladda biyaha Hargeysa iyo lix xaafadood oo ka tirsan degmooyinka magaalada Hargeysa ay ka kooban tahay, kuwaasi oo heshiiskani la xidhiidho biyogelinta ay wakaaladda biyaha Hargeysa ka wada guud ahaanba caasimadda Hargeysa. Munaasabadda heshiiskan lagu wada saxaaxanayay waxaa hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid a guddiyada xaafadahan iyo heshiiska gelayay, xubno lasoo martiqaaday iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xaafadda iyadu waxa weeye degmada Ibraahim Koodbuur, sheedaha qayb ahaan lixla t waa sida dowladda hoose noo taqaano. Soonaheedu waxa weeyi 150-ka wixii loo soo gaadho, dhinaca dushana ijiinada Afgal, dhinacana galbeedna waxa weeye garoonka Baxsane, xagga waqooyigana waxa weeye iskuulka Hambaqaad laydhaa. Intaasay ku teedsan tahay. Waxaanu jecelnahay xaafadda iyada inay ogaato in saaka aanu saxeexayno heshiiskay rasmiga ahaa, aanu shubnayna qaybtii koowaad ee lacagta ee nagu waajibtay. Saddex qayboodoo kale ay noo hadhay, waana isdaba socotaa, waqti ma hadhin. Waxaanu aada uga codsanaynaa inta hadhay aan lacagta soo bixin inay sida ugu dhaqso badan soo bixiso.
Ama wax ku dhowaa in lasoo ururiya arrin sahlan maaha. Dadkaas shaqo fiican bay qabteen, waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin. Sidoo kale dadkii iyaguna soo dedejiyey lacagta ee markii loola tegay ee loo sheegay sida deg dega usoo bixiyey, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan leeyahay dadka inta hadhsan, haddaydaan lacagta soo bixinin oo sidii dadkii hore ay u dadaaleen aydaan uga daba keenin, hawsheenna waxaa ku imanaya dhutis oo dibba u dhacaysa. Marka waxaan leeyahay muddada yare kooban ee ayaamaha ah ee aynu qabsanay inoo hadhay ha laga soo wada gaadhsiiyo, ha lana wada keeno.
Bulshadeedii waxaan leeyahay, nin baa iga horreeye, waar wixii aad noo dhiibteen ee dadaal ku keenteen ee idinkoo danyara aad keenteen, annagaa imika saxeexayno, waanu gudbinay, waa 50%. 50%-ka hadhay haddaynaan dhammaystirin, marka wakaaladdu ay bilowgeedan la timaado, innagaa halkaa isdhignay. Berigii horena waxaan leeyahay, waar dadaal yarideenna inaga reebtay, maanta iyo inaga reebi.
Runtii mashruuca biyuhu waa biyo ballaadhan oo runtii caasimadduna ay culays badan leedahay. Waxaan halkan fariin iyagana uga daraya xukuumadda oo aan leeyahay, war dowladaha hooseba dee qeyb baa laga siiyaa lacagta dee canshuuraadka soo baxee, in biyaha iyo wakaaladahana runtii iyaguna qayb loogu daro, ma garanaysana, dakhliga cashuuraha oo dee loogu daro miisaaniyadda, si ay iyaguna u laaban laabaan resourceka biyaha dee ay qaybinayaan iyo dee in biyo ballaadhin badan la sameeyo.
Biyo dhaamiskaa uu guddoomiyuhu sheegay ayaynu ku jirnaa. Waxa ka daran ee weliba aynaan ogeyn ee dadku inta badan ay moog yihiin khatartay booyaduhina geliyaan ay dadkeennii iyo dhallinyarteennii, hadday tahay waddada galbeedka markay biyaha doonayaan iyo hadday tahay waddada bariga, khatarta ayna geliyaan gaadiidka biyaha inoo doonaa. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaya inaynu ka maaranno.
Dhammaanna dadka waa loo shaqaynaya insha Allahu tacaala, dadkana ha loo shaqeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahadinaya, guddidayadana waan mahadinaya. Sidii anigoon kala reebaynin xaafadaha dadka maanta heshiiska lala gelaya 60 xaafadood, waxa weeyaan sidaa horeba loo sheegay, qofkii lacagtiisa keensaduunbaa biyo helaya. Qofkii maanta lacagtiisa keensada ayuunbaa bila helaya. Midda kale, xaafadaheenna amba dadkeennu, halkan waxaan u marinaya warbaahinta, iyay u baran wax afkuun laga geliyo, waa inuu lexejeclada barhkiisa lahaadaa. Qofka bini aadamka markuu lacagta barhkiisa bixiyo, daarta markaad dhisatiyo marka layska kaa siiyo isku mid maaha. Shayga qofku markuu ku dhidido iyo marka la sadaqa loo siiyo isku mid maaha. Waxa weeyaan intan contributionka inaynu xoolaha leenahay oo dhididkeennii tahay oynu hawsha badh leenahay baa layna baraya, inaynu wax qabsan karnaa layna baraya.
Maareeyaha iyo tiimkiisana waan u mahadnaqayaa dhammaan. Waxaanu heli doonaa biidnillaahi kariim biyaha dhaamiska la sheegayo. Waxaa ka xun biyo aan caafimaad lahayn. Mararka qaar waxaad arkaysaa hooyooyinkunbaa si toosa u ogey biyo adag iyadoo caruurtii naloogu shubay oo booyadii waxay doonto oo uskaga, laakiin waxay wakaaladdu damaanad qaadaysaa in.
In dadkaasi helaan biyo caafimaad qaba oo dalkoodii iyo wakaaladoodii iyo qarankoodii kasoo jeegareeyeen. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqayaa.
Bulshada xaafadaha ay guddiyadan matalayaan iyo guddiyada kale waxaan leenahay guddiyadiina la shaqeeya, garab istaaga. Guddiyadan wixii su-aalay u baahan yihiin xaq bay u leeyihiin inayna weydiiyaan, kulama soo codsadaan. Waxaa laga yaaba meelaha qaar dadka qaar inay su-aalaha aanay ka jawaabi karin la weydiiyo, diyaar baanu nahay. Midda asaasiga waxa weeyaan wakaaladdu sharcigeedu wuxuu dhigayaa in guriga biyaha gashanaya wax laga qaadanaya fiiga ama lacagta biyogelinta. Marka taa meesha waanu ka saarnay si dadku isku kaashadaanoo kooda faqiirka ah, kooda tamarta daran leh iyo kooda ladan isku caawiyaan, iyagaa isgaranaya, hawshuna u fududaato. Sidan iminka loo shaqaynayaana uga jaban inay wakaaladdu qofkii ka qaado lacagtii oo shaqadii u qabato, iyo sidan iminka nidhi sidanaa jaban oo dadka uga culays yar. Tani waxaa kaloo keenaysa samafal badan baa ku jira oo dad badan oo xaafadii danyar tahaya ayaa wax lala qabanaya meesha ku jira. Xigmadda kale ku jirtaana waa taas.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.